Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa deeq isugu jirta raashin iyo agab kale ku wareejiyey madaxa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka, kaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku barakacay gudaha dalka iyo kuwa uu saameeyey fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa deeqdan ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Xalane.
Food insecurity is likely to worsen across Somalia, driven by the effects of localized floods, below average rainfall, and a worsening desert locust infestation. In response, AMISOM has procured and pre-positioned dry food and non-food items in all the sectors under its responsibility for ease and quick distribution to the displaced.
Tani waa gurmadkii koowaad ee ay AMISOM bixiso. Waxa ay isugu jiraan cunto qalalan iyo agab kale oo loogu talagalay qoysaska barakacayaasha ah iyo kuwa uu saameeyey fatahaadaha webiga, ayuu yiri wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa xusay in dad gaaraya 5.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ay xilligan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, taasi oo ka badan tirada dadka sanadkii hore ee 2020-kii gargaarka u baahnaa oo ahayd 5.2 milyan oo ruux. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa ugu mahad celisay kaalmada ay ciidamada AMISOM soo gaarsiiyeen. Waxa ayna intaasi ku dartay in deeqdan ay gaarsiin doonaan dadka u nugul ee u baahan xilligan in gurmadka la gaarsiiyo.
Waxaan idinku boorinayaa gacansiinta bulshada inaad halkeeda kasii wadaan iyo howlgallada lagu caawinayo dadkeena aadka u nugul ee ku sugan goobaha xarumaha idiin ah ama aada wadaan amni xaqiijinteeda, haddii Allah awoodda la ogolaado. Diiwaanka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayay ku caddahay kaalinta AMISOM ay ka cayaarto goobaha argagixisada Al-Shabaab ee laga eriyo, in ay markii ay gacanta ku dhigaan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay dadka goobahaas ku suganna ay si wada jira u gaarsiiyaan gargaar bini aadamnimo oo dadkaas aadka u nugul gacan lagu siinayo.
Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee AMISOM ayaa sheegay in agabkan ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda loogu talagalay in la gaarsiiyo 42,000 oo ruux, isagoona intaasi ku daray in agabkan ay ka kooban yihiin bariis, saliid, sokor, baco, marakaneeca iyo bustooyin.
All sector of AMISOM of operation has a item. Sector one, this is the one that we are doing. From here, we'll move on to all the sectors to be able to give donation to local authority and local people and to be able to assist the vulnerable people.
Cabdilil Cusmaan Samo, warbaahinta Som TR TV, magaalada Ankara.